Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkaa u baahay may aragtaan? Aad baa umahadsantihiin. Waxaan caawa u joognaa inaan daha furno program ay iska kaashanayaan bangiga Sombank iyo xarunta hal abuurka iyo tiknolojiyadda Puntland ee T-Hub Innovation Center. Haddii aan warbixin ka bixiyo barnaamijkan, cidda ka faa'iidaysanaysa, sida uu qabsoomayo iyo goobaha uu ka qabsoomayo. Barnaamijkan waxa weeye waa barnaamij carbin lagu carbinayo ardada dhigata jaamacadaha, weliba ardada ugu sarreysa sanadkan ama kuwa sanadkan baxaya ama kuwii sanadkii dhaweeta baxay. Waxaa lagu carbinayaa shaqada sidii ay ku heli lahaayeen iyo in la siiyo tababaro la xiriira bangiyada Soomaaliya sida u shaqeeyaan, sida tusaale ahaan banki operationka, customer careka, sales marketingka, Islamic financega. Waxaa lagu tababarayaa tababaro intaa la-eg baxaddaa leh ayaa lagu tababarayaa. Kadibna bangigu wuxuu u hayaa fursad ay bangiga kula shaqeynayaan oo ay kala shaqeynayaan dhammaan sektarada aan soo sheegay, haddii ay tahay marketingka, haddii ay tahay tellerka, haddii ay tahay maalgelinta iyo waxyaabaha la xiriira. Okay, yaa ka faa'iidaysanaya? Waxaa ka faa'iidaysanaya ardada jaamacadaha dhigta, gaar ahaan ardada ugu sarreeya jaamacadaha iyo kuwii sanadka dhawata ka baxay. Sidee bay uga faa'iidaysanayaan? Waxay uga faa'iidaysanayaan in bangigu tababarkaas siiyo, bacda tababar ay noqdaan dad la shaqeynaya bangiga, gaar ahaan magaalooyinka Goldogob, Gaalkacyo, Boosaaso, Qardho, Garowe ilaa Laascaanood. Lixdaa magaalo ayuu barnaamijkani ka qabsoomayaa. In ka badan waxaa ka faa'iidaysan doontaa 75 dhalinyaro ah oo heer jaamacadeed ah oo u diyaarsan inay xilligan shaqo helaan. Okay, dhalinyartaasi markii ay helaan shaqadaas ama internshipka ay helaan, waxaa suuragal ah in qof walba uu helo target cayiman uu ku gaarayo ama shaqada laga rabo loo sheegayo, la yiraahdo shaqada adiga lagaa rabo waxaa weeye muddadaa 3da bilood ah barnaamijku soconayo inaad target noocaasi noocaasi gaartid. Ardayga ama shaqsiga ka faa'iidaystaha ee gaara targetka loogu talagalay wuxuu helayaa abaalmarino saddex nooc iskugu jira. Nooca koowaad waxaa weeye inuu bangiga ka helo shaqooyin toos ah iyo fursad walba uu bangigu soo bandhigo ardada ugu horreysa kaydka ah inuu ka mid yahay, bangiguna qaadanaya ardada ugu horreysa targetka fiican gaara. Kow. Midda labaad waxa weeye in bangigu ka bixiyo hadday jaamacadaha dhiganayaan semesterada ama sanadaha u dhiman uu bangigu ka bixiyo. Midda saddexaad waxa weeye abaalmarin lacageed ama mid qalab waxbarasho inay helaan ayuu bangigu maaragtay u ballan qaadaya. Okay, dadka see lagu soo xulay dhalinyarta ah? Dhalinyarta waxaa soo xulay qaybtood jaamacadaha ayaa waxaa loo bandhigay in ardada ugu sarreysa sanadkan ama seniorka gabagabada ku jira inay soo xulaan dhammaan jaamacadaha Puntland oo dhan. Waxay soo gudbiyeen liisas, ardadaas ayay soo gudbiyeen, ardadaas ayaa ka faa'iidaysanaysa haddii Eeb yiraahdo insha Allah dhammaan Puntland oo dhan iyo magaalo kasta. Qorshuhu waa qorshe noocaasa. Bangiga fulinayana waa bangiga Sombank. Annaguna waxaan kala shaqayn doonaa isku dubridka, tababaridda, korjoogtaynta iyo inaan mar hadba soo gudbino xaaladdu meesha ay marayso ka T-Hub ahaan, maadaama aan inta badan ka shaqeyno awoodsiinta dhalinyarta xagga xirfadaha iyo tiknolojiyadda.